Maalin may ahayn dee filim lagu soo bandhigo maanta Hargeysa, iyadoo aynu qabno in shacabkii Somaliland ay la daalaadhacayaan sixir barar, ay la daalaadhacayaan maciishadii oo qaali ku ah, ay la daalaadhacayaan abaaro mood iyo nool dadku waxay haystee basaameey oo nasiib darra noqda. Xukuumadda talada dalka haysa ee xisbiga Waddani inaan xasuusiyo in kuraasta ay ku fadhiyaan aanay ahayn hadiyad ee ay tahay mas-uuliyad lagu imtixaamayo, shacabka Somalilandna ay kula xisaabtami doonaan, oo ay shalay markay mucaaradka ahayn ay ku dhaliili jireen xukuumadihii ka horreeyey. Barnaamij siyaasadeedkooga haddaad soo qaaddo, waxaad ogaanaysaa in xukuumadda ka dhalata xisbiga Waddani ujeedka ugu weyne waxa ay lahaayeen wahawn inay kursiga gaadhaan, inay tahay xukuumad foleria, xukuumad bilaa qorshaa, xukuumad aan fahamsanaynba mas-uuliyaddii iyo wixii loo doorto, xukuumad ku mashquulsan falogyo iyo xaflado iyo dabaaldegyo, dadka iyo dalkaba aan maanta muhiim u ahay, maadaama dadkeennii ay abaaraysiin oo diifaysan yihiin. Xukuumadda iyadoon sanad gaadhin ayaa ay dayro badani ka jirta, iyadoon sanad gaadhin ayaa faham darro dowladeed ay jirta, iyadoon sanad gaadhin ayaa aada moodaa nidaamkeennii dowladnimo ee xukuumiga ahaa inuu isku qasan yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina mowlana Maxamed. Maanta oo ah 27-kii bisha Novembar, maalin Khamiisa, xarunta guud ee xisbiga ka waxaan ku qaban doonaa shir jaraa'id oo aan kula hadli doono qayb ka mid a warbaahinta, kana hadli doono arrimo ay muhiim tahay in laga hadlo, bulshada iyo shacabka Somalilandna loo iftiimiyo. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku bilaabi doonaa hadalkayga. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa odo dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa ama loo kala qaadaa. Somaliland waxay dowlad ku tahay, waxay qaran ku tahay, waxay nidaam ku tahay shacabka Somaliland. Dimuqraadiyadda Somaliland waxay ka timaadaa by the people, from the people, to the people. Shacabka Somaliland waa halbowlaha dowlad dhiska iyo dowladnimada Somaliland. Waxaan doonayaa in xukuumadda talada dalka haysa ee xisbiga Waddani inaan xasuusiyo in kuraasta ay ku fadhiyaan aanay ahayn hadiyad ee ay tahay mas-uuliyad lagu imtixaamayo, shacabka Somalilandna ay kula xisaabtami doonaan. Waxaan doonayaa inaan ka dhawaajiyo in badiba ama guud ahaan dalka ay ka jiraan abaaro baahsani, abaarahaasoo saameyn weyn ku yeeshay dadkeennii reer guuraaga ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa iyo dadkeennii beeraleyda ahaaba. Abaar daran oo dadkii iyo xoolihiiba saamaysay oo waxa weeyaan maanta ay tahay in loo gurmado. Mas-uuliyadda koowaad cidda leh ee ay tahay inay dadka u gurmataa waa xukuumadda Somaliland, maadaama xukuumaddu ay mas-uul ka tahay shacabka Somaliland, maadaama xukuumaddu ay mas-uuliyaddii dalka gacanta ku hayso, resourcekii hayso, dhaqaalihii hayso, waajibaadka koowaad saaran yahay. Waxaanu ka warqabnaa in guud ahaan dalka, gaar ahaan gobollada bari iyo dhanka xeebta Berbera iyo gobollada galbeedkaba, in abaar darani ay ka jirto.
Abaartaasoo saamaysay ama gebi ahaanba meesha ka saartay dadkeenna waxa weeyaan gobta ah ee reer guuraaga ahi intii yaraydee xoolaha ama xayntii ay dhaqanayeen. Abaartii way soo dhaaftay in waxa weeyaan ay ku idlaadaan ama ay dabar goyso xoolaheennii. Waxay maraysaa dadkeennii oo maanta gaajaysan oo u baahan gargaar oo u baahan cid u geysa raashin iyo cunto ay ku survive garoobaan. Xukuumadda Waddani markii ay ololeynaysay barnaamij siyaasadeedkeega buuggeega waxaa ku yaallay inay shacabka Somaliland ugu adeegi doonaan sida ugu daacadsan uguna mas-uulsan. Waxaad mooddaa xukuumaddu inay ka gaabisay mas-uuliyadda. Waxaad mooddaa xukuumaddu inay kaga mashquushay shacabka Somaliland ee abaaraysan arrimo ama qadiyado loo kala oo very simple ah oo aan qaranka muhiim u ahayn. Waxaabad mooddaa in xukuumaddu aanay dhaadanayn ama sidii qisadii ka dhacday Faransiiska ee boqorkii Faransiiska gabadhiisa la weydiiyey, ee gabadhiisu ay tiri intay dadkii magaaladu isku soo baxeen markii maciishadii ay ku qaaligarowday ee waxay cunaan ay waayeen, ay tiri miyay keegaba cunaan? Waxaad mooddaa xukuumaddu inaanay mas-uuliyadba iska saaran, inaanay dhaadanayn, inaanay uba jeedin dadkeennaa abaaraysan ee xaaladda adag ku jira. Waa mas-uuliyad if iyo aakhiraba lagula xisaabtami doono xukuumadda. Waxaanu aragnaa xukuumaddu inay ka gaabiso, waa mas-uuliyad darro weyn oo ay shalay markay mucaaradka ahayn ay ku dhaliili jireen xukuumadihii ka horreeyey. Barnaamij siyaasadeedkooga haddaad soo qaaddo, waxaad ogaanaysaa in xukuumadda ka dhalata xisbiga Waddani ujeedka ugu weyne waxa ay lahaayeen wahawn inay kursiga gaadhaan, inay tahay xukuumad foleria, xukuumad bilaa qorshaa, xukuumad aan fahamsanaynba mas-uuliyaddii iyo wixii loo doorto, xukuumad ku mashquulsan falogyo iyo xaflado iyo dabaaldegyo dadka iyo dalkaba aan maanta muhiim u ahay, maadaama dadkeennii ay abaaraysiin oo diifaysan yihiin. Taa intaasaan ka baxaya. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa in shacabkii idii doortay ay idi eegayaan oo ay idinla xisaabtami doonaan, waxaad fashaanna ay idinku qiimeynayaan maalinta codka. Xukuumadda iyadoon sanad gaadhin ayaa ay dayro badani ka jirta, iyadoon sanad gaadhin ayaa faham darro dowladeed ay jirta, iyadoon sanad gaadhin ayaa aada moodaa nidaamkeennii dowladnimo ee xukuumiga ahaa inuu isku qasan yahay, in institutionadii dowladdu faham darre ay ka jirto, in dadka madaxweynuhu cugtay ee manaasibta uu dhiibtay inaanay badiba ahayn dadka ku habboonaa mas-uuliyadda, bal siday shacabka qaar sheegayaan ay leeyihiinba dad schooling system soo maray maba aha majority golaha wasiirada iyo xukuumadda, ama dad institutiono dowladeed ku soo shaqeeyey iyo xafiisyo dowladeed. Waa habacsanaanta ka muuqata xukuumaddii shacabka Somaliland aqlabiyadda ay ku doorteen. Xukuumaddu waxay noqotay buurtii foolatay ee markay foolatay ee badda dhashay. Shacabka Somaliland iyadoo sanadba gaadhin ayaa waxay ka muujiyeen niyad jab aada u weyn. Dareenka bulshada markaad eegto ama aada dugato, waxaad dareemaysaa in xukuumadda Waddani shacabka Somaliland ay ku hungoobeen wixii ay ka filayeen inuu hungow kaga soo noqday. Waxaan leenahay xukuumadda, war idinku ha isku mashquulin, shacabka iyo bulshada u shaqeeya oo baahiyahooga aasaasiga ka shaqeeya oo wixii laydii doorta u shaqeeya. Taa intaasaan ka baxaya. Waxaan doonayaa isna inaan ka hadlo qodob kale oo ah heshiisyada maalgelineed ee dowladuhu ay galaan. Waxay u galaan Nidaam waafaqsan dastuurka dalka iyo xeerarka inoo dejisan. Xukuumaddu marka ay heshiis gelayso loogama fadhiyo inay u dhaqanto sidii system ama nidaam macaash doon ah, in institutionskeenna ay noqdaan institutions profit oriented ah oo faa'iido un raadinaya, institutions aan kaba fikrayn heshiisyada ay gelayaan saameynta dhaqan dhaqaale iyo dhaqan siyaasadeed oo ku yeelanaya dalka. Waxaanu ka warqabnaa in xukuumadda talada dalka haysa maanta ay xukuumadihii ka horreysay ku dhaliili jirtay kuna naqdiyi jirtay, iyagoo ilmada iyo xaaska qubaya odhan jiray heshiisyada ay xukuumaduhu galaan ma xalaaloobayaan, sharcina maaha ilaa la mariyo hay'adihii sharci dejinta loogu talagalay. Waxaynu ogeyn xisbiga Waddani oo mucaarid ah sidii uu u carqaladeeyey heshiiskii DP World oo maanta bulshada iyo shacabka Somaliland aynu ka warqabno waxa weeyaan sida ay ugu faa'iidiyeen dekedeenna maanta heerka gaadhsiitaan og. Oo xisbiga Waddani markaa uu dagaal ba'an la galay waxaa ka mid ahaa saldhiggii military base. Xisbiga Waddani markaa uu mucaaradka ahaa xukuumaddii markaa talada dalka haysay wuxuu ku dhaliili jiray heshiisyada inaan loo marin sifo sharciya, inaan la geyn golihii sharci dejinta ee xaqa u lahaa inay waxa weeyaan monitor gareeyaan ama loo gudbiyo, waayo golaha wakiiladu waa matalayaasha shacabka Somaliland. Waxay ku dhaliili jireen xukuumadda heshiisyadaasi inaanay xalaaloobeyn ilaa la geeyo golaha sharci dejinta, iyagoo ka lahaa ujeeddo siyaasadeed, laakiin aanay ka ahayn dan ay u danaynayaan shacabka Somaliland. Waxaynu ogeyn dhibaatadii DP World iyo military baseka waxa weeyaan ay ku hayeen. Maantana waxa weeyaan markii kursiga ay yimaadeen waxa weeyaan xaqiiqda ay ogaadeen. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qarankaba iyo golihiisa wasiiradaba, heshiisyada aa gelaysaan waxay xalaaloobayaan inay sharci noqonayaan keliyaata marka nidaamka sharci aa marisaan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la mooda. Haddii heshiisyada aan la marin golaha wakiilada waa xaaraan weeyaan, waana heshiisyo u muuqda inay yihiin heshiisyo macaash doona. Heshiiska ay xukuumaddu inoo sheegtay inay ku ballaadhinayso airportka Hargeysa ama madaarka Hargeysa in lagu casriyanayo, kombaniga la siiyey maalgelintiisu waxaanu ka warqabnaa warbaahinta qayb ka mid inay ka hadashay inaanu ahayn company jiraba, company reference leh ama tixraac leh, company background aan lahaynba shaqadan la siiyey ama loo saxeexay maalgelinta. Bal ee aqoon-yahanka Somaliland iyo dadka indheergaradka waxay qabaanba inay yihiin niman dilaalin oo brokers ama koox ay ku dhex dhuumanayaan koox macaash doon oo reer Somaliland oo weliba qayb ka mida ay ka yihiin xukuumadda Somaliland. Heshiiskaa waxaa ka muuqda madmadow fara badan. Waa wax lala yaabaa oo dadka fajicisay yaab ku noqotay company aan jirinba oo isagii broker oo dilaal ah in la yidhaahdo company hebel ayaanu Dubai kula saxeexanay ama heshiis kula gallay maalgashi. Waxaan filayaa xilligii dadka ama shacabka Somaliland beenta loo sheegi jiray ee la maaweelin jiray ee dareenkooga laga ganacsan jiray waa la dhaafay baan filaya. Heshiiskaasi ma cadda. Kombanigaa ay yidhaahdeen wasiiradu heshiiskaanu la galaynaa company jira maaha, company background investment le maaha, bal ee shaqadan ay leeyihiin wuu maalgelinaya ee madaarka Hargeysa shirkaddanaa dhisaysa oo maalgelinaysa company weligii waxaan ka shaqeeyey maaha, xataa reference iyo websites ma balahaba. Waxay ku tusaa inay tahay mafia group macaashtoona, laakiin ay u fududaynayaan dadkii systemka iyo nidaamka dawliga inoogu jiro. Waxaan leenahay haddii daacadii dadka tahay oo shacabka Somaliland aa u dhaarateen, Heshiisyadaasi waa inay noqdaan heshiisyo hufan oo transparency. Waa in loo gudbiyaa haddii ay idinka daacad tahay waxa weeyaan golaha wakiilada oo ah hay'adda keliya ee xaqa ula in la mariyo ee sharci dejineed, si ay u eegaan heshiiskaasi inuu yahay mid saxa, mid shacabka Somaliland dheef u ah, mid bulshada dan ugu jira in la mariyo weeyaan. Laakiin haddii laba qof intay qol ku soo saxeexdaan, waxa weyn la yidhaha haddaanu nahay xukuumadda company hebel baanu heshiis la soo gallay, wuxun bay noqonaysaa un in dowladnimadeennii loo sameeyo muuqaal ah ganacsi ama company. Heshiiska kale isna ay tahay in la mariyo golaha wakiilada, in lagala tashado dadka deegaanka, waa heshiiska mashruuca banka Wajaale oo aad moodo inuu ka muuqdo deg deg badan xukuumadda iyo boobsiis. Waa heshiis saameyn ku yeelan kara deegaanka loo qoondeeyey in mashruucan laga fuliyo. Hay'adda Varo Venture iyo xukuumadduba ha u caddeeyaan dadka deegaanka iyo guud ahaan shacabka Somalilandba heshiiskaas waxa weeyaan inuu yahay mid bulshada Somaliland iyo dadka deegaankaasiba ay dheef ka helayaan. Heshiiska waxaa ku qoran oo la yaaba in 15% xukuumaddu qaadanayso macaashka ama profitka, 85%-kana ay qaadanayso shirkadda Varo Venture, halka ay ahayd in dadka deegaanka 15% lagu celiyo. Mashruuc saameynta uu ku yeelanayo dhulka iyo nabaad gurkiisa aynaan ogeyn, mashruuc 25 years oo aan la garan karin dheefta ka soo bixi karta, in waxa weeyaan shacabka waxa weeyaan loo dado oo loo qariya maaha. Waxaan leenahay heshiiska haddii daacad laga yahay dalka, haddii la doonayo ummadda in si daacada loogu shaqeeyo, heshiisyada dowladdu ay gashay ee kambaniyada iyo sharaa'iga ay la gashay waa inay golaha wakiilada ama golaha sharci dejinta mariyaan. Waa in dadka deegaanada ay mashaariicda ka fulinayaan u caddeeyaan haldoorkooga iyo indheergaradkooga iyo mudantoodaba, in waxa weeyaan heshiiskani ay u clarify gareeyaan oo si comprehensively oo cad oo waafiya ay ugu soo bandhigaan. Mashruuca banka Wajaale Varo Venture ay wado waxay ahayd bulshada reer Gabiley iyo Wajaale lagu yeedho library-ga ama jaamacadda Gabiley Timacad, in dadka laga qanciyahay, in dadka la tuso mashruucani waxa uu ka kooban yahay, faa'iidadu uu leeyahay, wuxuu u qaybsamo, intuu soconayo, danta ugu jirta dadka deegaanka. Bal kuma xusna heshiiska qodobadiisa ama articleskiisa inay shaqaale ka helayaan dadka deegaanka. Waxaa si guud heshiisku u odhanaya shaqaalaha shirkadda uga shaqaynaya mashruuca waxa wadata ama keensanaysa shirkadda, oo u muuqata inay yihiin dad ajnabi ah. Heshiis aan bulshada dheef ugu jirin, heshiis aan shaqo abuur dadka u keenayn, heshiis waxa weeyaan seerihii banka Wajaale inta lagu xidho dadka lagu go'doominayo, dheefna aanay ku qabin. Waxaan u malayaa heshiiskaasi inaanu noqonayn heshiis, laakiin uu yahay macaash iyo faa'iido doon dad gaara iyo in gaara ay wadato. Waxaan leenahay haddaan nahay xisbiga ka xalaal iftin baa la qashaa, war shacabka ha loo caddeeyo oo si faahfaahsan ha loogu soo bandhigo heshiisyada, golaha sharci dejintana hala mariyo. Waa marka keliya tay xalaaloobayaan, waayo golaha wakiiladu waa golihii matalaya shacabka Somaliland. Taana intaasaan ka baxaya. Waxaan ku darayaa, waxaanu ka warqabnaa Somaliland waxay ku shaqaysaa waa miisaaniyad. Xukuumadda talada iminka dalka haysaa miisaaniyaddii ahayd October 10 inay gudbiso weli may gudbin oo golihii wakiilada looma gudbin. Waxaanu ka warqabnaa in madaxweynaha qaranku ku dhawaajiyey in labadii sane ee ugu dambeeyey xukuumaddii hore miisaaniyaddoodu isdhintay, miisaaniyaddaa isdhintayna ay buuxinayaan barnaamij siyaasadeedkooga ololaha doorashada ay ku galeena wahaa in sanadka koowaadba miisaaniyadda qaranka inay laba jibaari doonaan. Halkaana waxaa ka muuqata Gaabis shaqo iyo habacsanaan in ilaa iminka miisaaniyaddii qaranka shacabka Somaliland mushaharka ay ku qaadanayeen iyo ciidanka qaranku inaan golihii wakiilada loo gudbin waxay ku tusaysaa inaan shaqa socon. Taana intaasaan ka baxaya. Waxaan ku darayaa xukuumaddu talada dalka iyadaa ka mas-uula, wixii wanaagsanaada iyaday rikoorhka u gelayaan, wixii xumaadaana iyaday rikoorhka u gelayaan. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee xukuumaddu iyadoo aan sanad gaadhin ay abid xidho saxafiyiintii ugu badnaa, isagoo xisbiga Waddani ku doodi jiray oo ku dacwi jiray inay xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda hadalka iyo xuquuqda muwaadiniinta ay ka shaqayn doonaan, oo taariikh u rikoord garaysan xukuumadda Waddani iyagoon sanadba jirsan inay warbaahintii ugu faraha badneed xidhaan. Ceebta aan ka go'aynaa shaambadda ku ahay waxaa weeyaan in madaxdii dhaqanka deegaan dhan in habeen keliya la qafaasho in ka badan 11 caaqil oo dhaqan. Taariikhda Somaliland intay jirtay hore umay dhicin, una malayn maayo inay dib inoo soo marayso. Cidda qafaalashadaa samaynaysa ee dadka mudantae acyaanta ee dhaqanka ah iyagoon dhibaato samaynayn, mudaharaad samaynayn, kicin wadin, ku adeedoonaysa, daandaansanaysa, ku gardaroonaysa waa xukuumadda maanta talada hayso oo shalay ahayd, oo shalay ahaa xisbiga Waddani ee ka hadli jiray xorriyatul qowlka, ee ka hadli jiray xuquuqda muwaadiniinka. Waa record aan filayo inaanay weligeed dacayn in 11 caaqil inta la idhaha kabaha bixiya, la idhaha gaadhiga fuuloo jeelka gala. Waa daandaansi baanu aragnaa, bahdil baanu aragnaa, tacaddi baanu aragnaa. Haddaana xisbiga ka lagu gafay sharafta iyo xasaanadda iyo sumcadda madaxdii dhaqanka ee deegaanka gobolka Gabiley. Bal e maanta inuu madaxweynuhu xidho iyo xukuumadda Waddani ay xidho dhaqankii Gabiley ay sameeyaan waxay ahayd ee laga sugayey inay gobolnimadii Gabiley ku dhawaaqaan. Madaxweyne, gobolnimadii Gabiley way ku sugaysaa. Doorashooyinkii aad ballan qaaday ee aad tiri maalin ku darsan maayo way ku sugayaan, oo rikoorkay kugu jiraan oo wax kuu qoran. Doorashooyinka dalka inaanay maalin dhaafin. Haddii doorashooyinka soo socda ee dalka ka dhici doona ay xilligoodii ku qabsoomaan, waa taariikhaad leedahay. Laakiin hadday xilligoodii ku qabsoomi waayaan, waa mas-uuliyadaad leedahay, waa ballan aad qaaday oo aad fulin weyday. Doorashada dalka ama doorashooyinka dalka waxaa ka mas-uula xukuumadda, madaxweynaha qaranka ka mas-uula, 100% xukuumadda ka mas-uula. Hadday dib dhacdo, waxaa mas-uuliyadda le xukuumadda. Commissionku waa hay'ad garsooro technical oo dejisa timeline-ka iyo operationka markaa doorashooyinka lagu qabanayo iyo meanskii doorashada lagu gaari lahaa, laakiin xukuumaddaa ka mas-uula. Xukuumaddu maaha inay ka gabato, inay ka dhuumato mas-uuliyad iyadu ay leedahay. Haddii doorashada golaha wakiilada deegaanka ee soo socota ay dib u dhacdo, xukuumadda xisbiga Waddani iyo madaxweynaha ka mas-uula, iyagaa mas-uuliyadda qaaday. Waxaana waxa weeyaan meesha ka baxaysaa odhaahdii madaxweynuhu uu yidhi muddo xileedkayga waan soo afjaraya, wax la dhaha muddo kordhin. Waxaad mooddaa inta badan hadalka xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ficilkiisu inaanay islahayn. Waxaad mooddaa xukuumaddu inay tahay xukuumad aada u faanaysa, xukuumad hadlaysa, laakiin haddana aan hadalkaygu u bedelayn action iyo ficil. Waxaa nasiib daraa in maanta shacabkii Somaliland iyo xorriyatul qowlka halkuu marayo. Waxaa nasiib daraa in xukuumaddu maanta waxa weeyaan ay u dhaqmayso iyadoo oo sanad jirtay waxa weeyaan as a dictatorship. Waxa la yaabaa xukuumaddu inay ka abaal ka dhacdo dadkii had iyo habeen heeganka u ahaa ee codka siiyey ee u halgamay, inay ka abaal ka darto. Waxaa laga yaabaa, anigu wax badan baan xoogaal u ah madaxweynaha, isku deegaan baan. Madaxweynuhu deegaan base buu lahaa taageero codka ugu badan siiyey. Waxaad mooddaa basekii iyo codkii deegaanka codka ugu badan siiyey madaxweynuhu ka soo jeeday in waxa weeyaan lagu danaystay oo laga guuray, in hal MCH iyo hal iskuul iyo hal qol maanta aan deegaanadooda laga dhisin.
Madaxweyne, dadka kursiga aad ku fushay bayska ku ahaa, haddii maanta aada duufto, dadkuna berri bay ku duufi doonaan. Waxaa nasiib daraa dhalinyartii xisbiga Waddani dhowr iyo tobanka sano dhiigga u shubay ee qaar xabsiga u galeen, qaar shaqooyinka uga waayeen, qaar waxa weeyaan loo xidhay, in maanta xisbigii Waddanina laga dareeriyey ee deegaankayga, xisbigii Waddanina albaabka laga soo xidho laga dareeriyey, in xukuumaddiina ay ka dhuumanayso. Bale waxaa nasiib daraa in dantii guud ee deegaanka, deegaanada aan ka soo jeedo, inay ganacsata maanta qaybsatay, xukuumadduna ilaa alaanka aanay ka hadlin, inay shaqo abuur u sameeyaan iska daayey, inay wasiiradii deegaanka aan ka soo jeedaa ka dhuumanayaan dadkii xisbiga la soo halgamay ee shalay ay u baahnaayeen, inay gawaadhida taarikada u kala bedelayaan oo wasiir kastaaba shan taarik iyo 10 taarik u isticmaal. Waa nasiib darro weeyaan in xukuumaddu ay garan weydo, waana abaalka dhac. Laakiin dadka deegaanka iyo shacabkii xukuumadda xisbiga Waddani doortayba waxaan leenahay maalintiinu way soo socotaa, maalinta aar goosan doontaan ee waxa weeyaan tacabkiini wixii laydinku bedelay idinkuna aa ugu bedeli doontaan waanu sugaynaa. Waan ka xumay, waana nasiib darro in xukuumadda xisbiga Waddani ay garan weydo mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii loo doortay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa tixo uu lahaa Abwaan Weersame oo abaalka ka hadlaysa. Wuxuu odhanayaa: gacmahaba nimaan kugu jirin laabta lama gooyo, qofaan guulba moodahayn wadnaha looma wada gooyo, ilmadaada ruuxaan ka guban looma gobo siiyo, galladaada ruuxaan ka talin looma godoboobo, gelin quranimaan kaa gelgelan looma jiro geela, looma jiro geela, garawshiyo ruuxaan aqoon looma gogol xaadho, weedhaada ruuxay gashaa kaama guri waayo, gibilkiisa ruuxaad ku taal guunyo kuma siisto, giddigood addoomaha qof xumi kaama wada gooyo, kaama wada gooyo, gobonnimo markay kaa dhab tahay kaama wada guurto, gurdaran raaca ruuxaan gurdarraaca ruux kugu yaqaan geesi kuma moodo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum. Maalin may ahayn dee filim lagu soo bandhigo maanta Hargeysa, iyadoo aynu qabno in shacabkii Somaliland ay la daalaadhacayaan sixir barar, ay la daalaadhacayaan maciishadii oo qaali ku ah, ay la daalaadhacayaan abaaro, mood iyo nool dadku waxay haystee basaameey oo nasiib darra noqda. Wuxuun baanu arkaa inay tahay xukuumaddu inaanay la dareen ahayn shacabkii doortay ee codka aqlabiyadda ku doortay.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.